Waxaa maanta sharaf inoo ah dhammaanteen, gaar ahaan ka soo qaybgalayaasha, inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aanu ku daahfurayno adeega cusub ee loogu magac daray ama loo yaqaano cloud computing ama Telesom Cloud Services. Dabcan waxaad uga barateen Telesom sida caadiga ah inay mar kasta waddankeenna keento tiknolojiyadda ugu dambeysay ay dunidu ku mucaamisho ee marba dunida ku soo korodha. Sidaad hore uga barateen inay Telesom mar kasta ay ahayd Telesom first, shirkaddii ugu horreysay waddanka keenta internet, shirkaddii u horreysay waddanka keenta mobile, shirkaddii ugu horreysay waddanka keenta mobile money ama Zaad, waxyaalo badan. Maantana waxaynu u joognaa inaynu daahfurno adeegan cusub ee loo bixiyey cloud computing ama cloud services. Waa laga yaabaa dadku inay su-aasha aada isweydiiyaan: cloudkan waa maxay? Cloudka fadadka iyo daruurahaynu ku naqaanay muxuu yahay? Waa teknolojiya dunida kusoo korodhay sanadkii 2009-kii. Dunida teknolojiyadani waxay kusoo korodhay oo ay curatay 2009-kii markii ugu horreysay. Marka cloud computingka markii la sameynayay, waxaa laga fikiray sidee loo safe garayn karaa oo xogtaasi meel ammaana oo dhib kasta hadday dhacdo ay ku ammaan geli karto loo heli karaa. Waa shayga koowaad, waxaa laga hadlay security iyo ammaan. Number two, haba la hela ammaankii, sidee wax reliable oo lagu kalsoonaan karo u noqon karaa? Haba noqoto wax lagu kalsoon yaho ammaana, marba intaan u baahda ma heli karaa, mise waxaan u baahnay inaan bakhaar weyn ka karaysto oon sameeyo? Aan ku soo dhawaado. Cloud computingku wuxuu sameynayaa waxaasoo dhanba inaad ka maaranto, inaad halkaad karaysanaysa ka maaranto, inaad ka maaranto shaqaalihii ku mashquulsanay 24-ka saac halkan u joogay, inaad ka maaranto securitygii iyo warwarkii aad ka qabtay xogtaadana inay burburto. Keliya waxaad u baahan tahay hal combyuutar inaad soo iibsato, xafiiskaaga dhigato, dabeetana xogtaadii oo nooc kasta leh meel kugu kaydsan, meeshaad doonto iyo markaad doonto baad access garayso, ood gasho, ood akhrisan karto, ood xog ku biirin karto, ood xog kala soo bixi karto.
Waxyaabaan soo bandhigayna oo ah oo runtii Engineer Cali hadhow soo bandhigi doona ah applicationada iminka inoo diyaarka ah iyo qaababka runtii uu serviceka u socdo. Waxaa ka mid ah 10 iskuul oo ka mid ah iskuulladeennan dowladda aan gaarka loo ah lahayn, in runtii aan isku dayno in iskuullada lasoo gaadhsiiyo heer sida kuwa privateka sida gaarka ah loo leeyahay ay gaadhsiisan yihiin. Marka waxaa jira school management platform aan sameyno ay shirkadda Telesom samaysay, kaana in aan bal ku bilowno 10-ka iskuul ee ugu horeeya in bilaash loo siiyo runtii oo si tabarucaad, si aynu waxbarashada usoo qaadno iskuulaadka dowladda ee dadka ka dhexeeya runtii in aan sare ugu soo qaadno.
Ugu horeyn waa inoo farxad Somaliland ahaan amba bahda tiknolojiyadda inaynu maanta halkan ku launch garayno adeeg ka mid a adeegyada adduunka ugu casrisan oo ah kaalna inoo sharxay. Runtii aada iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay. Shirkadda Telesomna waanu uga mahadnaqanaa dadaalka iyo investmentka ay geliyeen inay mashruucan u hirgeliyaan Somaliland. Bale waxaynu odhan karnaa factorka ugu muhiimsan ee lagu cabiro horumarka dal amba shirkad amba institution, wuxuu doonaa ha ahaadee, waxa weeye kolba heerka uu ka gaadhsiisan yahay tiknolojiyadda adeegsigeeda. Sidaa daraaddeed dee technology markaynu ka hadlaynana, cloudku waa technology, waa latest technology amba waa adeegyada technology-ga lagu bixiyo ka ugu casrisan weeye.
Adeegyada caynkaas haddaba shirkadaha maanta inoo furay ee iyagu ku kharash gareeyey lacag wax ka doonan maayo horumarna in dalka iyo dadkooga ay geliyaan ayay maanta tahay. Iminka dadku waxaad moodaa inay kala aamuseen oo hadalkiiba uu soo yaraanayaayo. Cafeteriada tagtid iyo hoteelka tagtidba, afarta joogta ma wada sheekaysato. Nin kasta wuxuu ku fooraraa internetka ama Facebook buu ku jiraa Ama WhatsApp buu ku jiraa, ama wax kale oo, maxaan ku rahdaa, isaga dee markaa uu interest garaynayo buu ku jiraa. Waayo adduunkii baa de isbedelaya oo maalin kastaba wuxuu la imanayaa weji cusub iyo wax cusub, adeeg cusub. Kolba wixina isma taagayo, noloshuna isma taagtadii. Maanta cloud baynu arkaynaa, talo waxaynu maalinta dambana arki doonaa baa aakhira meesha ku taala. Haddii laakiin xagga business oo kale waa waxyaabaha laga faa'iidaysan karo, xagga jaamacadaha oo kale waa waxyaabaha lagu kaydsan karo technologyga kolba jooga adeegiisa. Haddii maanta la galo, aan loo baahan doonin librarygii buuggii weynaa lasoo jiijiidayey, e-book, maxaan ku rahdaa, lagala soo baxo iyo xogtii meesha kugu jirtay.
Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo barnaamijka daafurka ah ee cloud service. Ma aha markii ugu horreysay ee shirkadda Telesom ay ku soo kordhisay adeeg casri ah oo barnaamij noocan ku saabsan. Shirkadda Telesom waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee dalkan ka jira ee maalgashiga ku sameeya ee waxyaalo badan oo adeeg fiican ku soo kordhiyo. Waxaa arrintaasi oo dhan inoo suuro geshay nabadda iyo amniga aan haysanno. Ilaahay baana mahadda iska leh oo nabaddaa ballaadhan eenu ku nashadayna ina siiyey. Haddaan wax ka idhaahdo maxay ay dowladda iyo ajansiyada dowladda kusoo kordhinaysaa cloud service, adeegani wuxuu naga caawin doonaa. Horta iminka ahaan waxaan gacanta ku haynaa shan wasaaradood isku xidhkood oo barnaamijyo aan u sameynaynay si ay shantaa wasaaradood xogta u kala heli lahayn. Waxa maalgelisa World Banka oo xog casri ah ku sameynay. E-clouds wuxuu noqonayaa sanduuqa weyn ee ku hormarinaya xogtooda data lagu ururinayo. Wasaarad kastaay markay xogtoodii meel ku ururso, ku xidhay, ku samayso, waxay kor u qaadaysaa computer baa damay iyo net baa meesha ka baxay, xog baa meesha ka baxday, wixii oo dhan ba way ka baxaysaa. Waxay noqonaysaa xarun meel wax lagu kaydiyo. Waxaan soo dhoweyn doonaa wasaarad ahaan, aadna ugu faraxsannahay inuu barnaamijkani ku soo biiro xogta wasaarad kastii iyo meel walba lagu ururiyo.
Waxaan filaya waxaan soo gaarnay qaybta ugu muhiimsaneed ee shirkeeni oo ahayd markaa Telesom maxay soo bandhigaysaa, adeegan cloudka la sheegayana muxuu yahay, maxaynu se ka faa'iidi doonaa. Adeega Telesom Cloud Service waxa weeyaan adeeg si gaara loogu talagalay markaa in mujtamaceeni ay kaga faa'iidaystaan teknolojiyada casriga ah ee ay maanta shirkadda soo kordhisay. Waana runtii teknolojiyooyinka adduunka ugu horumarsan ee advanced technology loo yaqaano, shirkadaha ugu waaweyn adduunkana ay isticmaalaan. Waxaynu markaa dumar ku samayn doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay adeegan, faa'iidooyinku inoo leeyahay adeegan ka mujtamac ahaan, ka kambani ahaan, dhinacaas oo dhan. Google iyo Amazon iyo Microsoft dhammaantooduna ay yihiin markaa shirkadaha hadda. Shirkaduhu way badan yihiin, laakiin kuwa ugu caansan un baan soo qaatay, iyadoo weliba shirkadda Amazon ay ugu horeysay qoladii bilowday cloudka, kadibna ay noqdeen Google iyo Amazon, inay Google iyo Microsoft in ay soo gaaraan muxuu ahaa shirkaddii Amazon. Dhinac kale markaan ka eegno markaa adeeg walbaba iyo cidda loogu talagalay markaan u eegno, waxa weeyaan SaaS markaan ka hadlayno, waxaa loogu talagalay end userska oo ay noqon karaan hay'ado, oo ay noqon karaan shirkado oo ay.